Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kalenta iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Akhyaaray, habeen wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan idiin hayaa qodobo ay ka mid yihiin: maxaa ka jira in madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski uu qarka u saaran yahay in la bedelo? Yaa lagu bedelayaa arrintanse? Yaa gadaal ka riixaya? Diyaaradaha drones-ka ee ka imaaday dhinacaas Yemen habeenkii labaad ayay dul hehaabayaan Israa'iil gudaheeda. Dawanka qayladhaanta ayaa meel walba isqabsaday oo ah in dadka ay ku xaroodaan godad hoose maadaama duulaana ay bilowdeen. Iyo mas-uuliyiin reer Israa'iil ah oo ka hadlaya aqoonsiga ay ku dhawaaqeen qaar ka mid a madaxda reer Yurub, maxay ka yidhaahdeen? Maraykanka maxaa uga qorshaysan? Tallaabooyinka inuu qaado uu rabana maxaa ka mid ah? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda, akhyaare, idinla wadaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mar kale waan kaaga mahadcelinayaa inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Aan ku bilowna Moscow. Macluumaad dhinaca mukhaabaraadka ay ka imaanaya dhinacaas iyo magaalada Moscow iyo reer galbeedka, magaalooyinka London iyo Washington. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan inay jirto qorshe la maleegayo oo ah in Zelenski la bedelo. Su-aasha waxay tahay, yaa lagu bedelayaa? Wararka ayaa waxay sheegayaan in lagu bedelaya nin lagu magacaabo Zaluzhny oo horey u ahaan jiray taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine 2021-kii iyo 2024-tii. Ninkaasi hadda waxa uu ka shaqeeyaa ama uu yahay safiirka Ukraine u fadhiya waddankaasi Ingiriiska. Sida iska cad, waddanka Ingiriiska ayaa gadaal ka riicayay in Zelenski meesha laga saaro maadaama madaxtinimadiisi ay dhammaatay 2024-tii, sidoo kalentana lagu bedela ninkani oo reer galbeedka ay aad isu fahansan yihiin. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee waddankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabo Dmitri Peskov, ayaa waxa uu leeyahay macluumaadka dhinaca mukhaabaraadka ee ka imaanaya dhinacaas iyo waddankaasi Ukraine, isla markaana hoosta ka xariiqaya inay jirto, inay socoto qorsho lagu bedelaya madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski oo lagu bedelayo safiirka Ukraine u fadhiya London. Arrintaasi waxa uu leeyahay uma baahna caddaymo dheeraada, waana mid iska cad oo bannaanka taalla. Peskov isaga oo ka jawaabayay su-aal ku saabsanayd maanta arrintaasi ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa arrintaasi in laga hadlo uma baahna, macluumaadkeeda way iska cad yihiin, ayada ayaa iska warramaysa, wax walbana bannaanka ayay yaalaan," ayuu yidhi. Ninkan lagu magacaabo Zaluzhny oo sawirkiisa idiin muuqdo ayaa wuxuu horey u ahaan jiray taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine sannadihii 2021-kii iyo 2024-tii. Haddana waa safiirka Ukraine u fadhiya boqortooyada waddankaasi Ingiriiska. Xilka waxaa laga qaaday 8-dii bishii Febraayo 2024-tii, waxaana lagu bedelay nin kale oo jenaraal ah oo lagu magacaabo Alexander Syrskyi. Inta aan xilka laga qaadin ka hor, cilaaqaadka u dhexeeyey Zaluzhny iyo Zelenski aad ayuu u xumaa. Warbixinadana waxay sheegayeen inay isku khilaafeen arrinta ku saabsan dhinaca istaraatiijiyadda iyo ciidanka iyo in loo baahan yahay in askar dheeraada la qoro, sida ay horey ugu soo warantay shabakadda CNN ee dhinaca wararka. Mukhaabaraadka dibadda ee waddankaasi Ruushka ayaa maalinimadii Talaadada ahayd waxa uu sheegay in wakiilo ka kala socday waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka doodeen suuragalnimada in la bedelo Zelenski laguna bedelo Zaluzhny. Waxay intaasi ku dareen in sidoo kaleento doodaasi uu ka qayb galay madaxa xafiiska madaxweynaha waddankaasi Ukraine, ninka la yidhaahdo Andrey Yermak, iyo madaxa mukhaabaraadka ciidamada ee waddankaasi Ukraine, ninka la yidhahdo Budanov, iyo hogaamiyihii hore ee ciidamada ahna hadda safiirka London u fadhiya waddankaasi Ukraine, ninka la yidhahdo Valery Zaluzhny. Marka maadaama intaasoo ninba ay ka qayb galeen, waxaa iska cad in arrintu aysan ahayn mid qarsoodi ah oo bannaanka iska taalo. Mukhaabaraadka waddankaasi Ruushka waxa uu sheegayaa in Washington iyo London ay hoosta ka xariiqeen in la sharaxo Zaluzhny loona sharaxo madaxtinimada waddankaasi Ukraine laguna bedelo Zelenski. Sababtu waxaa weeyaan ayaa laleeyahay, Zelenski iyo reer galbeedka waa isla jaanqaadi la'yihiin, waana isfahmi la'yihiin, gaar ahaan wixii ka dambeeyey kadib markii goob fagaaro ah uu muran ku dhex maray Zelenski iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump.
Kaasoo marankooda uu ka dhacay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, telefishinada caalamkana si aada looga daawanayay. Wixii markaasi ka dambeeyey, Trump waxa uu codsanayay ninkan in la dhaafiyo oo mid kale inta uu fahmi kara la keeno. Xilliga madaxtinimada ee Zelenski waxay ku ekay sanadkii 2024-tii, laakiin maadaama waddanka dagaalo sokeeye uu ku jiray ilaa Febraayo 2022-dii, lama qaban karin wax doorasho ah oo dhinaca madaxtinimada iyo midda baarlamaanka. Washington weli waxay aaminsan tahay in la qaban karo doorasho dhammaadka sanadkani, kadib marka ay Russia iyo waddankaasi Ukraine gaaraan xabad joojin, iyadoo maalmahan si aada looga shaqaynaya xabad joojin. Madaxweyne Trumpna uu 10 maalmood oo keliya u qabtay waddankaasi Ruushka in ay xabad joojin ku dhawaaqaan haddii ay ka jawaabaan. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa si toosa waxa uu u sheegay, islamarkaana bannaanyaala, in Zelenski uu yahay hogaamiye aan sharciyad haysanin, islamarkaana xilligiisa uu dhammaaday, loona baahan yahay in doorasho cusub la qabto, lana soo doorto madaxweyne Ukraine ay yeelata, kaasoo xaq qaanuuni ah u yeelan kara in uu saxiixi kara heshiisyo, islamarkaana uu geli karo xabad joojin suuragala oo labada dhinac dhexmarta. Haddaba arrintan reer galbeedka aad ayay u dhiraandhirinayaan, gaar ahaan waddankaasi Ingiriiska iyo waddankaasi Maraykanka oo siyaasad ahaan mar walba ayaga aad isugu dhow. Waxaana loo malaynayaa ninkii Zelenski ahaa in madaxtinimada la weydaarin doono. Dhinacaasi waddankaasi Falastiin haddii aan aadno iyo Israa'iiliyiinta, drones ka imaada dhinacaas iyo waddankaas Yemen oo Xuutiyiinta ay soo tuureen ayaa daqiiqada yar un ka hor inta aanan warkaani bilaabin waxay dul ay haabayeen hawada magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iiliyiinta, habeenkii labaad oo xiriira. Xalay xilligan oo kaleenta waxaan idiin sheegay inay jiraan diyaarado ka imaada dhinacaas iyo Yemen oo diyaarado drones ahaa iyo gantaallo nooca balastikada riddada dheer ee laga soo tuuray waddankaasi Yemen oo kusoo dhacaya agagaaraha magaalada Talaabiib. Caawa mar kale isla xilligii oo kale Talaabiib waxa ay wajahaysaa dagaallo kalento iyo duulaano kalento oo kaga imaanaya dhinacaas iyo Xuutiyiinta. Xuutiyiinta iyo Israa'iiliyiinta dagaalkooda waxa uu galay wejigii saddexaad, iyadoo hadda Israa'iiliyiinta ay qaatir bila ka taagan yihiin wixii ay ka samayn lahaayeen Xuutiyiinta, oo si walba ay u duqeeyeen, islamarkaana ay u duulaano dhinaca hawada ay ugu geysteen, haddana awood waa u yeelan layihiin inay joojiyaan gantaalada ka soo dhacaya dhinacaas iyo waddankaasi Yemen iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ee ka imaanaya dhinacaas iyo waddankaasi Yemen. Maraykanka ayaa sidaan oo kale inta duulaamo ka geystay waddankaasi Yemen oo la dagaalay Xuutiyiinta. Dhowr iyo toban maalmood oo dagaal oo socday kadib, oo duulaano toos ahaa iyo bilooyin cunaqabatayn ahaa kadib, Maraykanka waxa uu ku khasbanaaday inuu Xuutiyiinta la fadhiisto, iyadoo waddanka lagu magacaabo Saltanada Cumaan uu kala dhexdhexaadiyey. Ugu dambaynna waxaa lagu heshiiyey sheeko u eg ciidanka noo kala qaad oo nin walba meeshiisa ha ku ekaado, iyadoo Maraykanka ay ballan qaadeen in aysan mar dambe weerari doonin Xuutiyiinta. Taasi beddelkeedana Xuutiyiinta ay ballan qaadeen ayagana inaysan weerari doonin maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee joogta gobolka Badda Cas iyo agagaaraha Baabalmandam iyo Gacanka Cadmeed. Wixii markaasi ka dambeeyey labada qolo bannaanka ayay iska mareen. Trumpna waa uu fahmay sida loo xalliyo dhibaatooyinka noocaas oo kalea, laakiin Israa'iiliyiinta ilaa hadda weli waa ay fahmi laayihiin arrintaasi. Dawanka gambaleelka ayaa meel walba laga maqlayaa gudaha Tel Abiib. Dadkana waxaa loogu baaqayaa inay gudaha hoose ee godad waaweyn oo halkaasi laga sameeyey loogana gabado gantaalada ka imaanaya dhulalka kalenta ay galaan, haddii kale dhibaato ay wajihi karaan. Tani waxay dhaqaalo burbur ku tahay Israa'iil. Sidoo kaleentana ganacsigii magaalada ka socda ayaa gebi ahaanba istaagay, ayagoo dadka loo sheegay inay naftooda halis ku jirto oo ay iska daayaan ganacsiga, islamarkaana ay godadka waaweyn ku xaroodaan. Dhinaca kalenta, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay jireen cadaadis la saarayay Israa'iiliyiinta oo aynay dagaalka joojiyaan, islamarkaana ay soo baxayeen warar soo taraya oo sheegaya in qaar ka mida waddamada galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska, ay bilaabeen inay aqoonsan doonaan dowlad Falastiin ay leedahay Setembarta nagu soo aadan, ayaa waxaa lagu soo warramayaa maanta aqalka Knessetka ee baarlamaanka Israa'iil ay leeyihiin inuu shir degdega galay. Hogaamiyahooda ama guddoomiyaha aqalkaasi kiniisadka oo hadlay ayaa si aada waxa uu u cambaarayay hadallada ka imaanaya dhinacaasi reer Yurub, wuxuuna ku tilmaamay inay ka muuqdaan nacaybka Yuhuudnimada. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi reer Yurub haddii ay rabaan inay helaan dowlad Falastiin ay leedahay, ha ka dhistaana magaalooyinka Berlin, Baris iyo London. Halkani waa Israa'iil, Falastiiniyiintana wax wadda ooga furan ma jirto. Dhanka kalenta waxa uu ku tilmaamay arrintaasi inay abaalmarin u noqon doonto Xamaas oo duulaanka ay gashay ay ku fasiran doonto natiijadiisii noqotay in natiijadiisi ay noqotay.
In la ictiraafo dowlad Falastiin ay leedahay, taasoo guul siyaasadeed u noqon doonta Xamaasiyiinta. Marka waxa uu yidhi reer galbeedku ama reer Yurub waxa ay taageerayaan Xamaas oo asaga argagixiso uu u yaqaano. Waxauna yidhi arrintaasi dhiirigelin ayay u noqon doontaa Xamaasiyiinta, waxayna sii siyaadin doonaan duulaanada ay nagu hayaan. Qaar ka mida gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee caawa lagu weeraray magaalada Talaabiib ayaa waxaa laleeyahay qaarkood waxaa laga soo tuuray magaalada Gaza. Waxayna u muuqataa Gaza 22 bilood oo dagaala kadib in weli ay wax iska celin samaynaysa ama wax iska caabin, ayadoo diyaarada dronisa iyo gantaallo laga ganay magaalada Gaza ee hadda caawa ku dhacayaan qaybo ka mida gudaha Israa'iil, xerooyinka ciidamadana feejignaan dheeraada laga galay. Dhanka kalento, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabo Witkoff, ayaa la filayaa in maalinimada berita uu booqasho ku tagay Israa'iil. Waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyadoo la karkarinayo xabad joojin dhexmarta Israa'iiliyiinta iyo Xamaas. Dhanka kalenta, waxaa jira warar sheegaya inuu booqan doono magaalada Gaza, gaar ahaan agagaaraha goobaha hay-adda lagu magacaabay hay-adda Gaza ee dhinaca bini'aadanimada ay cunnada ka qaybinayso, iyadoo goobahaasi cunnada laga qaybinayo ay noqdeen goobo lagu bartilmaameedsada dadka Falastiiniyiinta markay isku soo xoomaan oo rasaas ka imaatay dhinacaas iyo ciidanka Israa'iil lala dhaco. Bishii May ilaa hadda, dadka ku dhintay goobahaasi mucaawinada ama cunnada lagu qaybinayo ama kaalmada ka imaanaysa caalamka ayaa tiradooda waxay kor u dhaafaysaa 1000 qof, iyadoo 6000 oo kalentana laleeyahay dhaawac ayaa halkaasi ka soo gaaray. Guud ahaan intaasi ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagala. Akhyaaray, aragtidaada qaybta hoose waa noo muhiim. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.